Wafdi ka socda dowladda Soomaaliya ayaa gaaray magaalada Doolow ee gobolka Gedo. Sida warbixinta warkan nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Maxamed Ibraahim Axmed.
Wafdi uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa waxaa maanta ay gaareen degmada Doolow ee gobolka Gedo, iyada oo halkaasi si weyn loogu soo dhoweeyey. Wafdiga ayaa waxaa ka mid ah wasiirka gaashaandhigga, wasiirka warfaafinta iyo saraakiil ciidan, waxaana ay halkaasi kula kulmeen maamulka degmada Doolow iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ku nool degmadaasi. Intaasi kadib wafdiga ayaa u gudbay dhinaca degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, iyaga oo halkaasi u tegay qiimeynta khasaaraha gaaray shacabka, halkaas oo ay dhowaan ku dagaalameen ciidamada dowladda iyo kuwa Jubbaland. Mas'uuliyiinta maamulka degmada Beled Xaawo iyo qeybaha kala duwan ee bulshada ayay la kulmi doonaan, iyagoo sidoo kale booqan doono saldhigyada ciidamada dowladda ee degmadaasi Beled Xaawo.